Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinaya. Qodobka aynu caawa barnaamijka gebi ahaana ku faaqidi doono waxa uu noqonayaa wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo labada gole ee xukuumadda iyo baarlamaanka ka kooban ayaa maanta Beledweyne gaaray, iyada oo guddoomiyaha cusubna uu madaxweynuhu ama wareegto ku magacaabay uu ka hadlay kulankaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku falanqeyn doonaa isla qodobkan siyaabaha ay usoo dhoweeyeen maamulada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe hadalkii madaxweynaha uu shalay ka soo saaray ee ku aadanaa madasha shirka lagu qaban doono iyo magaalada caasimadda noqon doonta. Magacigu waa Cali Nuur Salaad. Dabagalka wararkana caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay xubnana ka yihiin labada gole ee qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee xukuumadda iyo baarlamaanka ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo dhowaanba ay ka aloosnaayeen dagaalo dhex maray laba beelood oo halkaasi wada dega. Madaxweynaha oo kulamo gaargaar ah la yeeshay galabta ilaa caawa xilligii hore odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa waxa uu jeediyey hadal isaga oo ka codsaday in gacan ku-dhiiglayaasha gacanta lagu soo dhigo, islamarkaana codsaday in aysan dib dambe dagaalo sokeeya ugu soo laabanin gobolka Hiiraan.
Dowladda federaalka ee maanta jirta oo ah dowladda ugu horeysa kumeel gaar ahayn waxay go'aan ku gaartay dowladnimada dalka in lagu baahiyo ee Xamar keliya aanay dowladnimadu ku ekaanin oo madax ka nool aanay noqonin dowladdu, laakiin ay noqoto dowlad baahsan, mas'uuliyaddeedu baahsan tahay. Sidii hore oo dowladdeennii 30 sano ka bacdi ay ku burburtay oo dadku ay ku wada jiri waayeen inaan lagu noqon karinaa lasu sheegay. Annaga muddo naga horraysay intaan talada imaanin ayaa go'aan la gaaro. Waxaa la yidhi nidaamka federaalka ah ayaan qaadanayna, qolo walbana muxuu ahaay ayagu ha isdoonato, intii deris isla oo isku dhow ha isdoonato, ha ismaamuleen, ha isbarteen, ha isla socdeen. Dowlad dhexe oo waxa dowlad goboleed gaara aanan loo qaban karin iyadu noo qabatana oo isku hayso oo magacii Soomaaliya noo haysana aan samaysana, laakiin wax badan oo dowladda laga sugi jiray awooddii iyo taladii iyo waxdheefkii iyo dhibkii intaba dowlad goboleedyada iyo maamulada dhismaa inay soo aadaan mustaqbalka waa nuxurka muxuu ahaay federalism. Haddii shalay askariga Looyacado loo bedelay booliiska ah iyo kan maxaanku Raaskambooni loo bedelaya inta ka dhexaysa Muqdisho laga bedeli jiray, macalinka iskuulka elementaarka Beledweyne ka dhigaya iyo midka Baydhabo ka dhigayana Xamar laga bedeli jiray, sheekadaasi maanta way soo koobmay. Waa soo koobmaysaayo gobol kasta, deegaan kasta, dowlad goboleed kasta dhexdeeda inay isku noqoto waxeeda inay hagaagsataa laga rabo. Dowladda federaalkana waxay ku hayso ama caalamka u keeno ama waxa Soomaalida ka dhexeeya khayrka ka soo baxana inay la wadaagto u qaybisa waayo, laakiin mas'uuliyad badanaa kusoo bixi. Marka taladaas marka waa xukun, waa bilow, waa talo cusub. Dad badan waa dhibsanaya, dad badani halkaas weyn oo Soomaali oo dhan ah kama arkayaan. Dad badan waxaa laga yaabaa waxay haysteen markaa oo yar oo jusi ah oo u gaar ah ayaga inay waayaan. Dabcan wax badan oo ka maqnaanaya oo ku imaan doona. Geedi socodkaasi marka waa xanuun badan yahay, waa wax cusub oon la garanaynin oon la ogeynin, hore loo soo arag dowladnimadii waayihii jirta aan la soo arag. Marka waa laga yaabaa in culaysyo badan meelaha ay ka leeyihiin, laakiin haddana Soomaalidaas guud ee jirta tashanaysa talada gaartay ayaan ka mid ahay. Dadkan deegaankan, gobolkan ama degmadan ama muxuu ahay degan taladaas meeshii ku gaarayay dadaa ka joogay oo maalintaas muxuu ahay wax ka gaaray, ama ha noolaadeen ama ha dhinteen. Marka maalin walba taladii la gaaro haddaan gadaal ula noqon karnana weligeen meel ma gaarin. Marka talooyinkii dadkii naga horreeyay gaaray inaan wadno oon dhaqan gelinaan. Haddii aan soo taaban inaan dhaqan gelaynin, dee mugaasna waxaa la dhihi doonaa waraan isku noqon aan tashano, wixii hore loo go'aamiyey waa soconaya laa inay soconayaan.
Waa hagaag daawadayaal, sidoo kale waxaa halkaasi hadal ku saabsan dhisidda maamulka federaalka ah ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Odawaa.
Waxaan rabnaa inaan idinka mahad celino dadkii ka shaqeeyey nabadeyntii ka dhacday magaalada, shaqaaqooyinkii yaraa ee dhacay. Runtii in alaala intii dadaalka geysatay, codkiinnii aad baa loo maqlay, hadday federaal tahay iyo hadday halkaan tahayba. Hadda dadkii Soomaaliyeed colaadda waa ka daaleen. Marka waxaan rabnaa inaan u gudubno waqtiga colaadda in laga gudbay inaan ogaano, oo hadda adduunku uu yahay xaafad. Haddii qof lagu dilo xaafad ka mida magaaladana, hadda laga ogyahay adduunka daafaheeda. Marka in mas-uuliyad iyo control badan uuna saaran yahay inaan ogaano waqtigii la isdilaayay in laga soo gudbiyo qof Soomaaliya macna darro in loo dilo, ama reer inuu yahay darteed in loo dilo, ama xaafado kale ay u barakacaan sababo aan hadda caddayn oo wax macnaa oo hadda haddii la xisaabiyo intay labada reer wada fadhiistaan aysan sheegi karin, in shaydaan dhinacna ka xiran dhinacna tin ku leh inuu dhex maray markii laga reebo aan wax macnaha hore ku xisaabiya la arag, inaan ka gudubnana waa rajaynaynaa. Ma aha magaalada Beledweyne meeshii saas la dhihi lahaa. Runtii magaca dhaawac weyn ku geystay wixii ka dhacay maalin dhaweyd magaalada Beledweyne. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed hadda waxay ku tartamayaan oo laysku la rabaa in loo gudbo in nabadda laga shaqeeyo iyo horumar oo laga yimaado. Marka arrintaas in la adkeeyo, madaxweynuhu wuxuu u yimid inuu arrimahaas muujiyo wixii ka dhiman. Dabcan wuxuu kaloo u yimid, waa ka warhaysaan, maamul samaynta Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo muddo foosheedu ay soo socotay, in ayadana la dardargeliyo. Shirkii dib u heshiisiinta ee muddada dheeraa ka furaay magaaladana meeshuu marayo aan warkeedana ka qaadno, ka qaadno, ka dhegaysano. Dhammaystirka waxaa laala wixii dib u heshiisiin oo dhimanna mas-uuliyaddeeda ay la wareeg aan la wareegno qaadno. Markii intaas laga soo tago, dadkii Soomaaliyeed waxay ku tusteen in federaal la aado. Federaalkiina qaybtii idinkaga soo aaday waa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo, runtii maqnaashaha oo gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka maqan yihiin madasha madalooyinka wadatashi ee hadda socdaa culays aad u badan bay ku haysaa dowladda federaalka. Sidii loo dadejin lahaana waa ka qayb qaadan kartaan, qayb muhiimaadna ka tihiin. Waxaan rabaa inaan hal arrin hoosta ka xariiqo. Dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogaan nidaam loogu gudbayo kalsoonida dadku intay ka soo dhismayaan. Reerna ma heli doono, mana heli karo wuxuu ku wada qanacsan yahay. Reer walba waa inuu ka sikado salliga qayb kamida uga sikada reeraha kale. Dadka reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexena waxay ku qasban yihiin oo lama maarmaan ah inay samaystaan maamul intii ugu yar ee lagu qanci kara leh. Dabcan qof walba hadduu qanaca heli karo. Waxyaabaha Soomaaliya meeshay joogta dhigta waxaa ka mid ah annaga dhan waxaan jecelnaha waxa inay sida ugu fiican ahaadaan. Sidaad rabta haddaad ka badi weydo, sidaad rabta haddaad weydo, saad ka badi weydaa la yeelaa ay Soomaalida hore ku tiri, inaan saan ka badi weyne yeelno.
Waa hagaag daawadayaal, wasiirka arrimaha gudaha iyo baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda federaalka Cabdiraxmaan Odawaa ayuu ahaa. Iminkana waxaa khadka taleefonka magaalada Beledweyne si toosa ugu jira Xildhibaan Maxamed Amiin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Haddii aad imaqli kartid, kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka.
Waa dhawah.
Wafdiga madaxweynaha iyo hawsha ay ka qabanayeen haddaad inoo faahfaahiso, marka laga yimaado hawsha nabadeynta ah oo Beledweyne ka socotay, dhismaha maamulka maxaa kaalin ah ayuu ku leeyahay wafdiga iminka ku sugan Beledweyne?
Waa mahadsan tahay. Saa la socotiin, imaanshaha madaxweynaha kadib si hadal kooban ayuu u jeediyey shacabkii halkaan sameeyey soo dhaweeyey. Wuxuuna madaxweynaha sheegay in loo yimid dhamaystirka sidii loo dhisi lahaa maamulkaas. Wuxuu kaloo sheegay madaxweynaha inuu qaabili doono qeybaha kala duwan ee bulshada ama qabaa'ilka, kadibna laga hadli doono wadatashiyo iyo wadahadal lala geli doono, iskuna qancin doono sidii maamulka howlihiisa loo dhisi lahaa. Ra'yi tala midaysan oo shacabka ay leeyihiinna muxuu ahay hawsha ay ku dhamaan doonto.
Wasiirka arrimaha gudaha hadalkiisa waxaa ku jirta inuu soo hadal qaaday ka maqnaanshaha gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee madasha wadatashiga iyo in ay gobol gobol u matalayeen. Ujeeddada loo dadejinayo dhismaha maamulkan keliya Ma waxay ku xiran tahay moodalka ama qaabka Soomaaliya ay qaadan doonto doorashada madalaha looga wada hadlayo, mise waa wax maamul raago oo la doonayo in loo dhiso labada gobol?
Saad og tahay, muddo ku dhow 3 bilood ka hora la saxiixay in muxuu ahay Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe ay noqdaan dowlad goboleed. Wakti badanaa dhumay ku aadna muxuu ahay jijiid iyo isfaham darri badan oo jirtay oo ku aadan habka oo ergada iyo howlaha ku aadan habka waa laga gudbay. Muhiimadduna waxay tahay in waktigii loo qabtay aysan dhaafin, statekiina uu istaago. Waa stateka keliya ee ka dhiman hadda dowlad goboleedyada, kumana xirno modelkaas iyo wax la qaadan lahaa, laakiin taladii dadkii iyo muxuu ahay qaabkii waxa noqon lahayd in laga gun gaaraa muhiimaddu ahayd. Waana qayb kaloo muhiim ah oo stateyada hadda jiro madalada u muhiim ah. Marka habka oraahda loo dhahayo iyo qaabka xuquuq dadka ay u helayaan dowladda ay dhisa lahaayeen ayay muhiim u tahay. Ka maqnaansho iyo dhamaystir keliya uma aha, laakiin dowladnimadii iyo talada dadka in loo dedejiyo, go'aan qaataan, madax yeeshaan, maamul yeeshaan, cid lagula xisaabtama ay yeeshaan, waa ujeedka ugu muhiimsan.
Wax badan oo xildhibaan Amiin shirkan ku saabsan uma cadda bulshada Soomaaliyeed marka laga hadlayo qabanqaabada, cidda wadaysa iyo cidda hawsha qaban doonta. Ilaa iyo iminka ma ognahay guddi qabanqaabo ama wasaaradda lafteeda inay wadayso hawshan? Ma caddahay cidda hawsha qaban doonta?
Dabcan waxaan is leeyahay su-aasha waxay ku ficnayd wasiirka arrimaha gudaha haddii qusayso arrintaas technicality-gana in la weydiiyo, laakiin intaan ognahay waxaa waaye oo dadkana guud ahaan naga go-aan shacabka inay wada rabaan maamul in la wada dhisto oo labada gobol ah, maadaama la saxeexay laba gobol oo wax soo saar oo muxuu ahay muhiimad gaar la yihiin, si loo wax loo dhisi lahaa ayaa un ka go-an madaxda sare ee dowladda hawshaa loo dedeji lahaa. Laakiin farsamooyin kale iyo howlaha u socon lahaayeen iyo qaabkeedii technicalitygaas waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha inay leedahay in la weydiiyo.
Waxaa isku soo beegmay iyada oo guddoomiyihii hore xilka laga qaaday, guddoomiye cusubna la magacaabay, iyo madaxtooyadu inay kala saartay halka caasimad noqonaysa iyo halka shirka martigelinaysa iyo xilliga uu bilaabmayo. Xiriir miyay lahaayeen arrinkan?
Intaan ogahay ma umalayna in wax xiriir leeyihiin. Maamulka waa loo baahnaa in la sameeyo oo dee vacuum meel maran nidaamka ma ogola, maadaama culeys badan uu ka yimid maamulkii hore, wax badan ay jireen. Loo baahday marka in la dhamaystiro tirooyin badan oo soo jeedisay wasaaradda arrimaha gudaha oo dee guddoomiyihii xilka ka qaaday, marka in la buuxiyo qasabay ahayd. Digreetooyinkan kale oo kasoo baxay madaxweynaha oo Buulo Burto caasimad looga dhigay oo lagu qabanay madashana waa qeyb kamid ah furihii la dadejin lahaa samaysanka maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Marka wakti oo isku soo aaday ma jirin, laakiin waxaan is leeyahay xiriir gaar kama dhexeynin.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax waxaa lagu eedeeyey inuu lug ku lahaa dil sarkaal Qaramada Midoobey u shaqeynayay oo Beledweyne lagu dilay. Xilkii marka laga qaadayna ma uusan wareejin. Halka uu ku sugan yahay, waxaa tahay xildhibaan ka soo jeeda gobolka, wax faahfaahina haddii aad bulshada ka siin karto.
Qaybta dambe su-aasha gudoomiyihii hore Cabdifataax Xasan Afrax Xamru jooga. Dabcan qaybta hore oo su-aasha sheegtayna dee xeer ilaalinta guud iyo laamaha cadaaladda iyo dadkaasaa la weydiinayaa. Qofka waxaa la yidhahdaa almutaham beri maa lam tathbut caleyhi lidaana, qofka la tuhmay waa beri ilaa ay wixii ku caddaadaan. Marka intaan
In lagu eedeeyey uun ayaan sheegnay.
Yaa sheegta, waa mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay. Anaga ma xaqiijin kara, laakiin gobolkii gudoomiyihii joogo magaalada Muqdisho intaasaan ogahay.
Xildhibaan Maxamed Amiin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo iminka ku sugan magaalada Beledweyne, khadka taleefonka ayuu barnaamijka dabagalka ugu waramay. Aadaa umahadsan tahay, xildhibaane. Waa hagaag daawadayaal, kulankii maanta Beledweyne ee ka dhacay ee lagu soo dhaweynayay madaxweynaha waxaa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolkaasi Hiiraan oo isagu muddo 2 maalmood ah keliya magacaaban, xilkana xilliga uu la wareegay aanan wax badan laga ogeyn, Yuusuf Cabdi Hagar Dabageed.
Mudane madaxweyne, soo dhawow, adiga waftigaaga ku soo dhawaada gobolka Hiiraan oo u dhalatay ku dhalatay, ku soo dhawow, ku soo dhawaada.
Hagaag, dhanka kale magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa si diiran looga soo dhoweeyey in magaaladaasi madaxweynuhu uu siiyey ama uu sheegay in ay martigelin doonto madasha wadatashiga, waxaa in ay martigelin doonto shirka la doonayo in lagu soo dhiso maamulka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaynu isku dayi doonaa inaanu khadka taleefonka soo gelino mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi oo aynu weydiino waxyaabaha iyo sida ay u arkaan. Waa hagaag, waa hagaag, waxaynu dib ugu laabanaynaa khudbaddii madaxweynaha uu ka jeediyey shirkii maanta.
Waxay go'aan ku gaartay dowladnimada dalka in lagu baahiyo ee Xamar keliya aanay dowladnimadu ku ekaanin oo madax ka nool aanay noqonin dowladdu, laakiin ay noqoto dowlad baahsan, mas-uuliyaddeedu baahsan tahay. Sidii hore oo dowladdeennii 30 sano ka bacdi ay ku burburtay oo dadku ay ku wada jiri waayeen inaan lagu noqon karinaa lasu sheegay. Annaga muddo naga horraysay intaan talada imaanin ayaa go'aan la gaaro. Waxaa yidhi nidaamka federaalka ah ayaan qaadanayna, qolo walbana muxuu ahaay ayagu ha isdoonato, intii deris isla oo isku dhow ha isdoonato, ha ismaamuleen, ha isbarteen, ha isla socdeen. Dowlad dhexe oo waxa dowlad goboleed gaara aanan loo qaban karin iyadu noo qabatana oo isku hayso oo magacii Soomaaliya noo haysana aan samaysana. Laakiin wax badan oo dowladda laga sugi jiray, awooddii iyo taladii iyo waxdheefkii iyo dhibkii intaba dowlad goboleedyada iyo maamulada dhismaha inay soo aadaan mustaqbalka waa nuxurka muxuu ahaay federalism. Haddii shalay askariga Looyacado loo bedelay booliiska iyo kan maxaanku rahdaa Sanbuur loo bedelayay inta ka dhexaysa Muqdisho laga bedeli jiray, macalinka iskuulka elementaarka Beledweyne ka dhigaya iyo midka Baydhabo ka dhigayana Xamar laga bedeli jiray, sheekadaasi maanta soo koobmay. Waa soo koobmaysaayo gobol kasta, deegaan kasta, dowlad goboleed kasta dhexdeeda inay isku noqoto waxeeda ayay hagaagsataa laga rabaa. Dowladda federaalkana waxay ku hayso ama caalamka u keeno ama waxa Soomaalida ka dhexeeya khayrka ka soo baxana inay la wadaagto u qaybisa waayo. Laakiin mas-uuliyad badanaa kusoo bixi. Marka taladaas marka waa cusub, waa bilow, waa talo cusub. Dad badan waa dhibsanaya, dad badani halkaas weyn oo Soomaali oo dhan ah kama arkayaan. Dad badan waxaa laga yaabaa waxay haysteen markaa oo yar oo jusi ah oo u gaara ayaga inay waayaan. Dabcan wax badan oo ka maqnaanay way ku imaan doonaan. Geedi socodkaasi marka waa xanuun badan yahay, waa wax cusub oon la garanaynin, oon la ogeyn, oon hore loo soo arag dowladnimadii waayihii jirta aan la soo arag. Marka waa laga yaabaa in culaysyo badan meelo ay ka leeyihiin, laakiin haddana Soomaalidaas guud ee jirta tashanaysa talada gaartay ayaan ka mid ahay. Dadkan deegaankan, gobolkan ama degmadan ama muxuu ahay degan, taladaas meeshii ku gaaray dadaa ka joogay oo maalintaas muxuu ahay wax ka gaaray, ama ha noolaadeen ama ha dhinteen. Marka maalin walba taladii la gaaro haddaan gadaal uga noqon karnana weligeen meel ma gaarin. Marka talooyinkii dadkii naga horreeyay gaaray inaan wadno.
Waa hagaag daawadayaal, dhanka kalena magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, oo iyana martigelin doonta shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa si diiran looga soo dhoweeyey in magaaladaasi ay ku guuleysatay in ay martigeliso shirka. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa iminka khadka taleefonka magaalada Muqdisho si toosa ugu jira. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Sidee u aragteen in laydinku abaalmariyey in aad martigelisaan shirka?
Ku dhawa barnaamijka, aada iyo aadaan maaragtay ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe in aan maaragtay shirka inaan martigelino ay dowladda iyo dhammaan maaragtay nolo gartay. Oon gaar ahaana haddii aan maaragtay u fiirino xagga gobolka, waa maaragtay meel mudan aan dhihi karnaa, maadaama uu gobolku hadda nabadgelyadiisa aada u wanaagsan tahay. Aada iyo aadaana maaragtay ugu faraxsanahay dadka Degan gobolka Shabeellaha Dhexna aaday maaragtay usoo dhow yahay.
Wax fara badan ama arrimo fara badan oo ammaanka, hoolal shirar iyo adeegyo fara badan oo bulshada oo hayn karta martida ama ergada imaan doonta Jowhar ma leedahay magaaladu? Magaalo sidee ah waaye haddii aad sawir guud ka siiso daawadayaasha?
Magaalada waad leedahay maaragtay marti intaas leeg maaragtay way hay kartaa. Horey ayay waxay u heshay dowladda Soomaaliya oo dhana markaas maaragtay kusoo degta. Maanta maaragtay inay laba gobol wufuudood marti geli weysana waa magaalada way ka weyn tahay maaragtay arrintaas. Marka aada iyo aad ayaan maaragtay ugu kalsoonahay, aada iyo aad aana maaragtay magaalada ay arrintaas maaragtay u qaadi kartaa.
Jowhar inta aanu ka warqabno garoon diyaaradeed oo diyaaradaha kusoo degaan ma laha. Sidee ayay ergada magaalooyinka ama adduunka kale ka kala imaanaya ku gaari karaan?
Garoon diyaaradeed way leedahay. Horey maaragtay dayactir ayuu u baahnay, mar dhow ayaana la dayactiray. Hadduu Ilaahay yidhahdana mar dhow xerigaa laga furaa garoonka. Hay-adihii ku shaqada lahaa iyo dowladda ayaana maaragtay xerig ka furi doona. Garoonkiina waa diyaarsan yahay, hoolalkii iyo maaragtay wafdigii iyo maaragtay ergadii wixii loogu talagalo o dhan waa diyaarsan yihiin. Dadka oo weynahoo dhan iyo dhammaan maamulkana maaragtay waxay diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan ergadaas iyo wafdigaas iyo dadkaas maaragtay imaan doono, wada imaan doono qeybaha kala duwan oo shirka kasoo qayb geli doona.
Martigelinta shirka maadaama aad qaadateen, ilaa iyo iminka ma og tihiin cidda shirka qabanqaabin doonta oo farsamo ahaan maamuli doonta?
Shirka dowladda dhexe, qaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo maaragtay wasiirada kale oo ku shaqada lahaa koole, ayagaa markaas maaragtay qaabka loo daadiyaha iyo maaragtay howlihiisa soo gudbi doono. Maaragtay kama hor dhacayn hadduu Ilaah yidhaahdo, oo weli wax maaragta ayaga aan kasoo gudbin waayo. Kaliya waxaa lagu dhawaaqay in shirka maaragtay meelna lagu qabaayo, meelna maaragtay caasimada laga dhigayo. Intaas ayaan maaragtay annagana maaragtay ka socona.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan khadka taleefonka magaalada Muqdisho ayuu si toosa igu waramay. Aada umahadsan tahay, guddoomiye. Daawadayaal, gabagabada barnaamijka dabagalka wararka ayayna isla soo gaarnay. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo diyaariyey, halkan kasoo jeedinayay. Waxaa farsameynayay Guuleed Cabdisalaad iyo Axmed Cali Bare. Dhanka satellite-kana tiimkeena London ayaa sida caadada ahaydba naga taageerayay. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka marka saacadda Geeska Afrika 10:05 ay soo gaarto aynu ku kulmi doonana, nabadgelyo.